Waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay magaalada layaa Hargeysa, magaalada layaa Xamar, inaanay midna caasimad noqonayn, midina inaanay caasimad noqonayn Soomaaliya oo ay iskaga guurteen. Waxaynu ognahay magaaladii Hargeysa in doorasho ka dhacdo, caasimad laga dhigtay waqooyiga. Markii laga dhigtay doorashooyin iyo wax la qabtay oo aad arkayseen oo la yidhi iska bedel doon, reer layaa Habar Awal inay cabaadayaan oo taayira gubeen oo iyo oo dee kii meesha haystay uu yidhi taayirada guba. Horta wuxuu inaanay caasimad noqonayn oo aan dowlad aanay noqonayn halkaasay ka cadda. Waxay doonayaan oo ay leeyihiin madaxweynihiina waa Garxajis. Bal hadda eega meesha xanuunka ku jiraan idin tusayaa maanta. Madaxweynihiina waa Garxajis, maayarkiina waa Garxajis oo dhulkaa la dhisayaaye. Waynu ceeboobanaya 33-kii sannadood wixii aynu samaynaynaa soo baxaye. Ku shimbirawaaqley ina moogay. Marka ku shimbirawaaqlaysaan Garxajiskii gadhoocin jiray ayaanay de ina moogow, dadkiina waa kaa soo hor jeestay. Marka waa caynkan iyo caynkan sheekadii dee aanu isla garanayno ee Idifo, islaantii Idifo ee aad garanaysaan ye waa yahay. Markaa in laga raro oo magaaladan magaalada caasimada noqon maysee laga raro oo meeshii lagaga dhawaaqay la geeyo. Ilaa markii hore waatuu ku dhawaaqi weyday baqataye, meeshii lagaga dhawaaqay Burco la odhan jiray in la geeyo caasimadda. Marka iyadaa ku dhawaaqday, ama ha burbursalaan ama ha iska dayso, waayo Hargeysa magaalo caasimada ma noqon karto. Waana aragtaa. Waxaan idiin hayaa, halkan idinku hayaa nin aan la dhaarin. Bal waxa ay ka socdaan idiin sheegaya, nimaan la dhaarin oo aan kursigii fadhiisan sheekada ay wadaan ee inan mooge ay kaga dhigtay. Mana aha inan mooge, waxa weeyaan Garxajis bayna xukumaya. Intuu ku xukumo yuu wallahi halkaa kaa daloolinaya sidii bureeqa, maxay ahayd, reekhadii Hindiyadda ahayd ama hilan maliilan. Been idiin sheegi maayo, ama hilan maliilan yuu wallahi idinkaga dhigaya. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay buuri. Waa yahay, waa la diiday, waa la kala rarayaa, caasimadana Burcaa loo raraya. Ogaada, wax dambe oo aad ummaddu leedahay iga wallaan reer sheeganayn ama waa la kala dhaqaaqaya. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waa Xamar. Xamara Hawiye lagulama noolaan karo, Hawiye laguma noolaan karo. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ninka keenay xero wey, nin 77-kii ku dhaawacmay oo ciidamo watay oo waddanka u soo halgamay oo digoodiya ya oo genaraal walba caynkaasa, maxaa la garoona iyo wax la yidhahda mooyaane, oo Soomaaliya inta magac hadeegag inta magacii Soomaaliyeed laga qaaday ayaa nin Caraba oo khaniisa magaciisii lagu qora. Ilaahay baan idinku dhaariye, magaalo caasimadoo Soomaaliyeed may noqonaysa? Halkaasaa la maraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeede, ilaa handicap ha noqonine oo ha iska kay dhegaysanine, waxa lagugu bahdilaya waa inaad garataa. Waa bal wuxuu ka qaaday ninkii janaraalka ahaa ee Soomaaliyeed yaa lay magaciisa dhilidgareeyo, khaniiskan ku qora Carabka ah. Bal ordo meel Imaaraad leeyahay Soomaaliya lagu qoro. Waa Hawiye. Waxaa samaynaya, muxuu samaynaya? Imaan la'aan iyo lacag. Generaal Gordon ya Liban Cali, bal ilmaad ree ka warrama. Qoodhiin iyo xaaladiin Soomaalaay, inaan Soomaaliya jirin baan idiin sheegaya, oo labada magaalo ee laga baabiinaya labadaa yihiin. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali baan magaciisa ka tirayaa, markaasaan ku qorayaa khaniis magaciisa. Waa hal naga wey. Markaa Hawiye dowlad Soomaaliyeed ma wadi karaan, Soomaalina Xamar ma noqon karto, waa in iyadana laga raraa. Iyaduna waa sababta labadaba wadin sababaynaya. Hargeysa Habar Awal lagulama noolaan karo, waa laga rarayaa caasimadda. Ama cadiyo ku cunay ama ku ciiday, Garxajis baan xukumaya. Oo miyaad ku xukumayn madaxweynaha iyo maayarkoo meel adigaan samteelka ahayn iyo korandhaqle? Bal waxaa ku sheekaynaysaane, Bal ilmaad reeyal adiyadda aydan qabanayn ka waran. Waa yahay, 26-kii Juun ayaa korankii baa la hadloo yidhi taayira gube. Koranna kale yaa la hadlay ayaa yidhi taayira gube. Bal ilmaad reeyala dhegeysta. Bal ilmaad reeyaal, inaan been idiin sheegayo ayaa moodaysaan. Bal ilmaad reeyaal ila dhegeysta, waa kuwan iyagoo dab shidaya. Bal ilmaadeerayaal Soomaaliyay looma dhaarin.
Dadweyne godoodsan oo ka mida 26-ka Juun, gaar ahaan waddada 150, ayaa saaka mudaharaad barta ka dhigay. Kabacdi waxa ay ka cabanayeen maayirka magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay sheegayeen inuu magaalada Hargeysa u kala hiiliyey. Sida idiin muuqata bartan iminka waxaa lagu gubay taayiro ayaa lagu gubay. Waxay leeyihiin maayir noo kaalay, nala xisaabtan, cashuurtayda halkeed geysay. Haddii kale haddaad noo iman weydo 10-ka Disembar wixii ka dambeeya, waxaanu kuugu iman doonaa gurigaagaanu kuugu iman doonaa, xafiiskaagaanu kuugu iman doonaa, sidoo kale cashuurtana waanu joojin doonaa. Hadalladooduna waxaa kamid ahaa sidaas.
Kaliya waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto cashuurtayda halkaad geysay, maayarkii. Intaa kadib haddaan soo jawaabi weyno, wallahi dowladdaasaa lagu imayaa, tuug baa tahay.
Annaga cidinama matasho, degmooyinka naguma matala maayir ku-xigeen, naguma matalo mudanayaan golo deegaan. Ehlu dacaan bay noqdeen, ehlu dacaanku nama matalaan.
Ina Batuuba waxaad ku soo heshiisay waa la ogyahay. 2019-kii baa tiri waddadan iyadoo jajaban baan maray. 21-kiina waan ku doornay, iyadoo 26-kii marasana annagu laamidiyadu biyo fadhiisan maayaan. Ina moogow wax damboon lagaa cunanaana ma jirto.
Maarta.
Boon baan ku yidhi, wax damboon naga sii sidaysa wallaahi way la timaata. Fartaas baan ku istaajinay. Mid cusub baanu dooranayna annagu.
Maarta.
Ma soconno kii wax noo qabanayaan doonana, laakiin moogo bartaasaa taagnaanaysaa. Haaga deegaankee la doortay.
Waa Oromadii.
Miiska wadahadalka
Aboo, aboo, aboo.
Waxa weeyaan la Xisaabtanku ceeb maaha.
Aboo, dedim dedim.
Dadka waxaa isku keenay waxaa lagaa doonayaa wixii aad ballan qaaday inaad oofiso.
Ooya. Ooya.
Waxa weeyaan Hargeysi waa caasimadii.
Hee. Maaha, maaha, waa ka qaaday.
La qaadanaa maalin unba dhammaystiranta, laakiin maayar
Caasimaday noqonaysaa ma jirto. Ma idinla egtahay caasimadu taas? Ilaahay baan idinku dhaariya, caasimad ma idinla egtahay? Ilaa korankaa ka dambeeya ina kahina waa kii sii dhaansayey. Waxaan eeg, waxay ku shaqaystaan waa waxa noocaas ina kala kaxeeya ilmayo. Waxay ku shaqaystaan waa waxaa weeye. Caasimad ma noqonaysa? Saasaan uga raray haddaba gobolkii awalba ku dhawaaqay. Marka xiniyaa yeelan weydeen ayaa imikana lala qabanaya ogow Burcaanu ka dhigaynaa caasimadda. Kusoo waa hagaag. Waa Garxajis baana xukumayo maayirkiiyo madaxweyne haysta soodigii shalay xukumayey. Bal ilmaadeerayaalka darada eega. Malaa Garxajis waa Gaanis iyo South Africa. Biyogelintiiba weli idinku soo socota, weli korankii kama degin, mujrimkiina maan degin. Bal idinku ogaade, kuwaa birikinaas ee la dhaariyo sirdoon leexsan oo wada Isaxaaq iyo Arab iyo Cidagale iyo balaaye iyo baas isku jira. Dabeet xaggee laydinku soo xidhaya baad moodaysa? Intay Caynaba u shishayso, waayo inta Burco iyo Caynaba iyo ka qaadateen baa Hargeysa lagu xidhaya, halkaasaa laydinku soo xidhaya. Waa inay soo taraafal gareeyaan ama reer waliba intiisu goosanaya. Midda kale, xuduuddu reer aanay marini ma jirto. Garxajis xuduuddiisu furanaya, qaadka iyo shidaalka iyo waxa laga soo gelayana iyo qaadadkana iyagaaleba talo xaggee la tegaya? Waa intaa Garxajis uu daawanaya. Eeg, 33 sannadood baa ku hor shaqaysay, 33 sannadood yuu oomanaa. Markuu magaaladii uraysay ee aqurmiseen ee mukhbaaradda ee halkan hay'adda dhaqanka ee halkan hidda dhowr ee halkan balaayo ee halkan caddaani a ka furteen inamada laga qaato, markii wixii laga dhigay clean ee Jaamac Musajaca Talyaanigii lagu ligadayn jiray uu ku noqday ayaa waxaan bilowdeen. Yaa bilowdeen waxaan soo maha ya waa laga rarayaa. Caasimad noqon mayso, waddan noqon maayaan. In reer weliba intiisa maamusho iyo inaad sida dowladaha isdhiibteen, wallahi wax ka dhexeeya inaana jirin oo canshuurta aad bixisaan. Haddii kale Dee wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda maaha, ogaada, laymana sheegin, igu soo celina maa. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalow, kii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa, dilaalkii shuwaalada xidhnaa iyo wasaaqyada, durba wuu neefsada. Wuxuu ku leeyahay iyaduna ma waayo dilaal. Eeg, waxaan ku sheegay inaan reero loo socone, waa buur madowe. Ya wuxuu yidhi oo ina leeyahay, niman yahow, oo ina leeyahay dilaalnimadii iyo malaalnimadaydii wayaan socon weyday, Garxajis waxba iima dhiibin, sheekadu waa dad Hargeysa. Waxaasuu shubaya, waxaasuu ninkii waxaasuu shubaya dilaalka ahaa iyo malaal, dilaal iyo malaal. Waa kana sug, dilaalkii aan idiin saare. Malaal, malaal kumeeyey, war mee dilaalkii malaal?
Dowladdii hore dhibaatay lahaydoo nimu wejigooda la akhriyay ahaayeenoo hadday cadhaysan yihiinna markiiba wejigoodaasi caranaysa, hadday wanaag ku hayaanna markiiba wax ka wejigoodaas kusoo wejisa. Tanina ma dhibaato lahoo niman diblomaasiyiina loo dhiibay. Waxaan u malaynayaa dhowr boqol oo qabiilba, afar 200 iyo dheeraad qabiilba Cabdiraxmaan Cirro la kulmay. Nin cadhaysanina kama soo bixin, nin kuwa muraadkiisu ka soo fulaya. Diblomaasiyaduna dhibaatadaasay leedahayo dibadaanu isku wada waraysanayo ina wax ka digayana looga sheegin inuu iyo waxaasaa kusinaya, waxaasaa kordhaya ma jirto. Dowladdii horena wejigeeda la akriya dhibaataha, hatana waa dowladda diblomaasiyada la akriya, laakiin khayr baa laga rajeynaya, khayr bay ka rajeynaya. Hadalka waxaan malinaya inaan badiyeyo.
Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dal baa loo socdaa mise dilaalnimo? Nimaan la dhaarin oo waxba gacanta ku hayn ayuu ku leeyahay 9000 oo qof baa u tegayo waxbaan ku siinayaayo. Ma waxbaanu ku siinaynaa baynu soconay mise dal baa la dhisaya? Horta waxayna haysaa waa waxa horta inaad ummaddii ay fekerto, ilaa handicap baa tahay ayaa laydinka baahan yahay. Maaha inaa iska hadaaqdaan. Lama dhaarin, xafiis ma fadhiisan, mashruuciyo looma dhiibin, dayn miidhan buu sii dhiga, qool miidhan baa loo sii qoray, taayiraa loo sii gubaya, haddana wuxuu ku leeyahay waxba nalooma dhiibin. Horta inay laan u socon oo dowlad iyo dal u socon taynoo caddaynaysa waa taa, oo dadna la shidayo, xaaba laga dhigayo, dadna ku shaqaysanayaan dadkaa dhiigooda. Uu ka mid yahay 7 sannadood buu Ceel Afweyn dagaal ka wadi ninkaa dilaalka, si uu Imaraad geel ugu hayo, habar lamaanina dhoobiyaa lagu noqdaan. Waa socon weyda. Sacad Yoonis buu ka dagaalamay, weli dilaalkii buu daba socdaa. Horta waxaan idiin sheegaya noloshu inay caynkaa noqotay oo ummad yahay aad baaba'ayso, taasaa idin caddaynaysa. Waa dilaalkii. Wuxuu yidhi 400 oo qof bay u tegay oo mid quro muraadka muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Bal ii sheeg. Xafiis ma fadhiyo, wax allaale wuxuu hayaa ma jiro. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa lagu dagaalamaya ama si dad loola tegaya eega. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yahay taasina ilmaadiraya waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, horta Hargeysi ma noqonayso caasimad, mana noqon karto, mana umana dhowaan karto. Caddaymaheedii waan igaa idin siiyey. Waa 8 xaafadood oo isu ba'aya. Markaa 8dii xaafadood ee isu ba'ayey eele annagaa reer hebel iyo annagaa reer hebele, wixii Somaliland ay odhan jireenna ay iyaga dhex yaalliin, hadday tahay ganacsi, hadday tahay shaqaale, hadday tahay wasaarado, ay caynkaa tahay, waa in laga raraa ama reer weliba degaankiisa maamul u samaystaa. Ile reer waliba degaankiisa ku filan, reer waliba baddaa marta, reer walba xuduuddaa marta. War maxaa dabeeto xuduud qabiileed baynu kala joogayna? Simbal maxaynu isugu waalwaalaynaa dadka? Maxaynu beenta u sheegaynaa? Yaa Xamar dee waa taa magacii Soomaaliyeed. Hadda Soomaali baa la sheeganaya, inta laga dhejiyo magac khaniis la saarayo Caraba.
Magac khaniis oo carabaa la saaraya. Bal ka warrama, weli umaanaa soo joogin. Eeg, waxaynu ku dhigan jirnay, waad aragtaan xeryaha iskuullada, waa dadkeennii soo halgamay. Iskuulka Sayidka, iskuulka Axmed Gure, Faarax Cumar, muxuu ahaa, Sheekh Bashiir. Bal hadda eeg, waa dadkii haliyeeyada ahaa ee Soomaaliyeed. Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka la yidhahdo xeryaheennii la yidhaahdo waa khaniis caraba, ya miyaana cajaayib ahayn? Ee ninkii u soo halgamay ee u soo dhintay ee Amxaarkan imika dee ku dhex kaajaya eryaday eed arkayseen. Ya magaciisa inta laga dhiliid gareeyo magac duluc lagu qoro oo iimaan la'aana dee, iimaan la'aan, iimaan la'aan. Waayahay, shalay eeg, ilaan Hargeysa caasimad noqonay baan idiin sheegayaa. Shalay wax toddoba waxay yidhaha toddoba xidhmoo yaryar oo musquloo lagu iibinayay xashiishad oo musqusha dun lagu xidhay. Wholesalerkana waxaa la keenaa iyada oo waraada oo guryo xidhana, waxaa la keenaa Jigjiga Yar ayaa yaallin oo laga soo waaridaa. Waxaana waa ciyaalka yare masaariifta ka dayaya. Wholesalerada iyo bileyskuna waa wada shaqaystaan. Midda kale, golaha degaanka ee Hargeysa waxay fureen dee waxaynaan ka sheekayn karayn. Waxaan loo ooyayo idinkuba waa ogtihiin, laakiinse maalin dhow way burqanaysaa, maalin dhow ayay burqanaysaa. Boqboq boqboq, war waxaani maxay ahaayeeney? Waa nala haystaayey, iyagaa naga bixin jiray kiradayey. Daawada idinku, daawada. Waxaan waa la qarxinayaa, waxaani way qoran yihiin, ya way qoran yihiin wey. Waa hagaag, taasina horta waa taa ummad yahay markaa.
Imaan la'aan baa imaan.
Marka jahayo asaga.
Walle waa cajaayib, walle waa cajaayib. Soomaali waxayna haystaa, walle waa cajaayib. Halkanna waxaa ka hadlaya, bal aan idin saaray ninkan Mujaahid Gaxnuug, aan idin saaray ninkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhulka waan kasoo furi jiray dhowaan qatan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa odayga waa soo galay, waa soo noqday, come back. Laakiin umaa soo noqon inaan cid reer aflagaadeeyo iyo inaan cid keliya aflagaadeeyo, midna umaa soo noqon. Waxaan u soo noqday arrimaha tolkay iyo beenta loo sheegayo ayaan u soo noqday. Marka horta waan idin soo dhaweynayaa. Halkan waxaan hore uga hadlay wiilka hore inaan barihii bulshada dhammaan ka baxay mar haddaan guulaystay. Way noqon weydo reerkaa tolkay ragga dee baraha bulshada ugu jiraan ka mid ahay in tolkay lee weydaarto anna aan aamusnaado.
Have you heard about the salt trick that's making men stay hard for hours in bed? Man, listen, what I'm about to tell you might sound bizarre, but your wife or girlfriend will thank you for watching this video. Go to your kitchen right now, grab a pinch of salt, and try this simple 15-second trick discovered by Harvard scientists. Trust me, just so you know.
Waa liqi kari waaye. Waxaan qaadayaa waatay ku dhaantay dhimo wadaadkii dhulka baan kasoo fuuri jiray dhowranoo qatan. Waxa weeye tolkay haddaan baraha bulshada idhi waan ka baxay, tolkay oo laygu abayisayay oo dushooda oo tolkay oo meel kale loo leexinayo waan u adkaysan kari waaye. Waana keentayna caawa si deg dega usoo gala baraha bulshada. Halkan waxaan ka hadlayay inaan saaxiib ahaan jira anigoo yar, Cismaan Caawr Liqe. Wuxuu caawa samaynayey, wuxuu biriishka isku xidha Arab iyo Sacad Muuse. Cismaan Caawr Liqe anuu Sacad Muuse kelmad xun odhan maayo, raawoowey hadal xunna odhan maayo.
Laakiin hab wax siyaasadeed ka hadlaynaa. Siyaasiya Cismaan Awliqow, siyaasadda maanta kuu horseeday inaad Arab xulufo loo noqoto, weligaa ayaa lahaa 31, 34-kaa sano eenu dalka ku jirnay, weli Axmed Dhagax iyo 31 May ma timin. Noloshaada maad iman. Waa maalintii horreysay Axmed Dhagax timaado 30 sano muddo ah. Waa adduunye xaalkaabi. Maantana maxaad ugu tiri birish baan samaynayaa? Cismaan Awliqow, adeerkaa Muuse Bixi baa shilahaysa nishaa samataraad hay tahay. Maxaad birish u samayn weyda isku xidhaa Arabka iyo Habarawar? Maxaad shalay u samayn weyday? Cismaan Awliqow, nin Habarawalaa tahay, mujaahidiintii baynu soo wada hayn. Maxaad u samayn weyday birish isku xidha Habar Awal iyo Arab? Anu reerka Habar Awal mar walba khidmadka kuma odhanayo, laakiin maanta inay ii baahdaan alelehe inteedaan ku sugay Arabka gaaroodi in Cusmaan Awliqa intu maanta Axmed Dhagax yimaaday isagoo 30 sano iman, maantana Arab baanu biriish ku xidhaa. Biriishkana waa Cabdilaahi Darawar. Waxaan leeyahay Arab maaha diga xaadhka. Maalinta digada la xaadhaya la tago, Arab maaha hangool. Maalinta reerka guuro hangoolka, maalinta reerka guuro uu tago, Inta wadda lagu soo jiidaa, muska lagu ridaa, barafka iyo cadceedda iyo roobkuba halkaasa ku helaan.
Uun baa la xasuustaa.
Maalinta dambe reerka guura hangoolka la tabaanaya waa runta hangoolkii bergii xaggee gina sanadkii hore. Aramaha hangool. Waxaan sheegayaa in Awliqe, waxaan sheegayaa Solteeko, waxaan sheegayaa in Cali.